Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay shirweyne ballaadhan oo isugu yimaadeen garabka haweenka ee ardaaga Cabdi Ciise iyo bihihiisa, kaasoo ay ugu diyaargaroobayeen doorashada soo socotay dhowaan ka dhicin doonta Somaliland, sidoo kalena taageero ballaadhan ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Intay munaasabadani socotayna waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaana ugu horeyn halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdikariin Cali Baarjeex, xogayaha horumarinta mashaariicda iyo iskaashiga dadweynaha Cabdiweli Jira Diiriye, xogayaha garabka haweenka Sucaad Yuusuf Cismaan iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee garabka haweenka Farxiye Mahdi Buuba. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Marwooyinka sharafta leh, hablaha qaaliga ee ardaaga Cabdi Ciise bahihiisa, ee iyagoo dana leh oo howla leh oo shaqooyin leh, intay shaqooyinkoodii soo laalaabeen, howlahoodii soo laalaabeen, soo camiray, ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah. Isweydiin doonaa horta yaynu u codaynaynaa, maxaynu ugu codaynaynaa, maxaynu se ku codaynaynaa? Midna waan idin dareensiinayaa: dumarku ama habluhu ama haweenku waa lafdhabarta Somaliland, waa lafdhabarta qoyska, waa lafdhabarta dalka, waana lafdhabarta guusha doorashada marka ay timaado. Fartiina yaree xinaha leh ha u qaadanina wax yaroo iska fudud, waata madaxtooyada lagu gelayo. Fartaa yar waata madaxtooyada lagu gelayo. Fartaasaynu ku ridaynaa dowladda fadhiidka noqotay ee dalkii qaybisay ee bulshadii qaybisay ee halkaa maanta aynu marayno dalkii dhigtay. Farteennaasaynu ku bedelaynaa. Sawtaadii aynu tiidin. Intaa waxaa ii raaca, maxaad u codaynaysaa haddaad tahay muwaadin? Hablahan Cabdi Ciise halka fadhiyo maxaa u codaynaysaa? Ujeeddadu waa maxay? Waa mar iyo baahihiisa. Waa marka koowaade inaad codayso oo aad wax doorato, lagu doorto, waa xaq dastuuri oo aad leedahay, waa xaq aad leedahay muwaadin ahaan. Mar labaadka waxaad u codaynaysaa oo codkaagu waa hiil. Codkaagu wuxuu hiil u yahay Somaliland oo xaaladda lagu jiro uu hiil uga yahay.
Aan halkan isugu nimid waxa weeye inaynu diyaar garowno kaambeynkii doorashada madaxtooyada iyo ururada, innagoo hogaaminayna dhammaan ardaayada Somaliland oo dhan. Ardaayada Ciidagalo keliya ma odhanayno, waxaan odhanay inagoo hogaaminayna ardaayada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ku hogaaminayna inaynu codka siino xisbiga Waddani iyo murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Laba qaybood baa loo kala codeynayaa. Codka koowaad waa murashaxo, waa number 1. Codka labaadna waa xisbiga Waddani oo number 9.
Waxay ku suntan yihiin aasaaskii xisbiga Waddani. Innaga aasaasnay, suldaankeenii Ilaahay u naxariisto, guddoomiyaheenii Cali Sanyare. Innagu waxaynu ku suntannahay aasaaska xisbiga Waddani. Markaa dad ku soo biiraya iyo dad la guubaabinayo midna ma nihin. Maantana waxaynu u taagannahay guntii iyo gebagabadii oo ah inaynu codkeenna iyo cududeennaba siino musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaasoo ballanteennu ma aha 13-ka Noofembar. Iyaynaan qaldamin, iyaynaan habaabin, iyaynaan meel kala marin.
Taabo waxaad ka garanaysaa intaasoo Cabdi Ciise ah oo maanta hoolka soo buuxisay oo isbeldeldoona oo Cabdiraxmaan u codaynaysa. Cabdiraxmaan waxa weeyaan nin aynu ku rajaynayno inaynu ku badhaadhno, Somaliland oo dhani guul ku gaadho.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay.
Maadaama aan ahay guddoomiyihii guddida kaambeynka, inaan caawa ay miidii halkan fadhido inaanay cidinana hunguraynayn way muuqataa. Waxaan leeyahay farriin baan diraya caawa. Farriintaasi waxa weeye, waar bal qolada ardaaga ee weli sii joogta meeshaay ee kolba saddexda qof kaxaynayo, waar bal wax bal miidii waa taa, iyagaa isbeddelka u baahan.
Sida runtii dalku isbeddel buu jahaystay, isbeddelkana cidda hogaaminaysaynu nahay, intaasi shaki kuma jiro. Waxaan laakiin aad iyo aad u dareemaya qofka halkan soo istaaga wuxuu arkayaa xiniyihii Cabdi Ciise. Iminka xiniyo kale doorashadu ma leh, waa dumarka.
Raggu hadduu bilaa dumar yahay oo la kala qaybsanaado, raggaasoo dhan waa bilaa xiniyo. Haddaa ka hadhaan waa rag bilaa xiniyaa. Xiniyo waa kuwa xaggaa dambe yaalla, kuwaasaa lagu dagaalamaya, kuwaasaa wax goynaya.
Waa dumarka weeyi. Siday dumarka iyo dhallinyaradu u shaqeeyaan ayay ardaayadu isku dhaafayaan. Marka waxaa la doonayaa inaad guddiga dhiisha isaga dhigtaan inaynu ka maradhalino guusha. Maantaba way muuqataa, ardaayo fara badan baa markii innagu xafladda aynu qabannay iyaguna inagu dayday, oo maanta isbeddelku halkuu marayo dalka waynu arkaynaa. 80% amba 70, 75 wow isbeddelku wuu dhaafay.
Sidaa ragga iga horreeya ay sheegeen, meelaan haween joogin ama aan hablaheennaa runtii aanay ka muuqanin, waxa weeyaan meelaan macno badan samaynaynin weeye. Waan idin soo dhawaynayaa, waan idin mahad celinayaa, waa idinku faanayaa.
Hortayda eedayay baa idiin dambayn. Waar ma eedna mise maynaan eedin? Waynu eedna, adhaxda inaga jabiye Kulmiye. Maca salaama, Kulmiye u nabadgeliyo, Kulmiye u nabadgeliyo, meeluu ku nabad yaalla ha geeyo, meeluu ku nabadiyo Kulmiye alla ha geeyo. Waa dadkeennii, ma habaarayno qof waliba, laakiin wuxuu geystay Ilaahay buu la hortegayaa. Ma garateen?
Taaganahay aynu kolley isu soo raacnay, aynu dhammaan u taagannahay waxa weeyaan isbeddelka Somaliland. Waxaynu u codaynaynaa hable. Waxaa la haani guntay ka tolantaa. Codka waxaa haya haweenka. Markay runta isu sheegayno, waxaa codeeyaa ee goobaha ugu badan yimaadaa waa haween. Habla, haddaba waxaynu u baahannahay inaynu maanta inamadeenna iyo isbeddelkaba aynu u codayno oon maxay haytoy mid noqonno oo aynu gamcaha isqabsano. Habla, gamcaha ma isqabsanaa? Habla, gamcaha ma isqabsanaa?
Waxaan idin leeyahay uun intayna halkan joogtaa aynu safiiro noqonno. Safiirada aynu noqonaynaa waxa weeyaan inaynu ka howlgallo goobaha aynu joogno, ee hadday guryaha aynu ka xaafadaha tahay, hadday goobo shaqo tahay, hadday xafiisya tahay, meel kastaoo aynu joogno oo weliba haweenkaasi ay joogaan. Waxaan rajaynayaa fariinta caawa halkan ay ka qaadaan inay dumarkii halkii joogay ay kula noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Lantahoo bulshada udilkeed ayaa u bogto, Allaha weyn baa cadaali ahe, qaranka isagaan ku aaminayna. Isbeddel qaran baa dhowaanifayo, Allah ganacsiga inoo furaye, adkaysta bulshooy, ciraa iman oo xilliga adag khayr ayaa xigay.
Inaanu qaranka u hiilino oonu fartayada ugu hiilino annagoo dhisayna musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ballanteennu soo maaha inaanu Ciro dhisno? Qabyaalad maaha, ciddiina tuhunsanay xisbi baanu lahayn, waxaanu uga imanay waxa weeye si aanu qaranka ugu hiilino.
Madax gaabiso hadday madax gaabiso marka ay gudbaan kaa goosto, waxaad bulshada waxaad beddelaan midna aan garanayn ha ugu gurin codke. Fadlan codkeenu guuri waa Wadani.
Naysaan codku halku fadhiya waa dumarkii, carruurta iyo dhallinyarada. Maanta farigiinu ku jiraa codkeennii reer Cabdi Ciise biyihiisu. Ragga iyagu haddii aanayna idinka haysan ma codayn karno, waxna nama tarmayso. Maantana weelkaa Somaliland isbeddelkay ku socdaan cid waliba waxay ku ridaysaa bay ka helaysaa.
Fursaddu mar bay albaabkaaga garaacdaa. Maanta qaranka Somaliland inaan isbeddel ku samayno maxaa inooga hadhay? 40 cisho. Fursaddaa haddaynu dayacno, inaan dib dambe inoo soo marin baa suuragala, ayna dib dambe inoo soo marin baa suuragala. Fursaddaa walaalayaal aynu ka faa'iidaysano. Qodobka labaad waxa weeye, fursadda aynu ka faa'iidaynaynaa inaynu waddankeena isbeddel ku samayno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay, Ilaahay duul ma dooriye ilaa iyagu isdooriyaan. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
Ka Cidagalaha iyo ka Garxajis ahaanba maanta deegaanadeenna marka la eego way ka qatan yihiin aasaaska bulshada, walaalayaal. Waxaasoo dhanna waxaanu kaga cilbaxanaa innagoo farteenna ku codayna, walaalayaal. Somalilandna maanta waxaa badbaadinaya waa Cabdiraxmaan Ciid, xisbiga Waddani, walaalayaal.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.